Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laba haween ah ay ku lug lahaayeen qaraxii 24-kii bishii Juulaay ee aynu soo dhaafnay lala beegsaday guriga dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, laguna dilay duqii magaalada iyo siddeed qof oo kale. Dowladdu waxay sheegtay in gabadha isa soo miidaamisa ay qabtay baahiyaha gaarka ah, islamarkaana ay ku tagrifashay caadifadii loo hayay. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay in weerarkaasi ay ku gacan siisay gabadh kale oo iyada la shaqaynaysay. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in labada haweenka ah ay qaateen fasaxyo isku dhow, islamarkaana ay u safreen dhulka ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale dowladdu sheegtay in baadhitaankii loo baahnaa aan la marsiinin markii la shaqaalaysiinayay labadaasi qof ee dumarka ah. Haddaba dowladda Soomaaliya ma shaacin magacyada labada qof ee dumarka ah, laakiin baadhitaan ay samaysay idaacadda Voice of America, gaar ahaan barnaamijka Galka Baarista, ayaan ku ogaanay in labada gabdhood ay magacyo qalad ah siiyeen dowladda Soomaaliya markii la shaqaalaysiinayey. Gabadha ay dowladdu sheegtay inay isqarxisay ayaa in muddo ah isticmaalaysay magaca Basiire Cabdi Maxamed, laakiin magaceeda dhabta ah waa Maryan, sida uu ogaaday Galka Baaristu. Gabadha labaad ayaa iyana ku shaqaynaysay magaca Deggan, hase yeeshee magaceeda dhabta ah waa Hodan. Waxay sidoo kale Hodan ka been sheegtay iskuulka ay dhiganaysay markii shaqada la qorayey. Hodan waxaa la aaminsan yahay inay weerarkaasi ka badbaaday, islamarkaana ay u baxsatay dhulka uu ka taliyo ururka Al-Shabaab. Baadhistaasi waxaa kaloo aan ku ogaanay in markii ay fasaxa qaateen labada gabdhood ay fasaxaasi ku horraysay Hodan, kadibna Maryan, ayna soo laabatay maalmo ka hor dabaaldegyadii xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay. Wararka aanu ka helay dhinaca amnigu waxa ay sheegayaan in Maryan ay ku dadaashay inay ka qayb gasho munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay oo labadaba uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa baaritaan ku jira inay doonayeen inay bartilmaameedsadaan madaxweynaha iyo in kale. Sidoo kale waxaa baadhitaan ku jirta inay labada munaasabadoodba ka qayb galeen. Wararka kale ee dhinaca amniga ee aynu helay waxa ay sheegayaan in laba digniinood ay bixiyeen laamaha amnigu, kuwaasi oo ku saabsan weerarro dhici kara. Mid ka mida labada digniinood waxa uu si gaar ah u tilmaamayey in weerarkaasi lala beegsan karo xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Wararka kale ee dhinaca amnigu waxa ay sheegayaan in ka hor intii aysan fasaxa aadin Maryan ay u tegtay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, ayna u sheegtay inay u tegayso dhakhtar ku yaalla dalka Hindiya, taasi oo ay ka been sheegtay, sida ay xogaha amnigu sheegeen. Waxaa kaloo ay wararku sheegeen in guddoomiye Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow uu siiyey Maryan lacag dhan $10,000 si ay isugu soo daweyso. Waxaa kaloo aan baaritaankaasi ku ogaanay in maalintii uu qaraxu dhacayay labada gabdhood midkoodna aan lagu samaynin baaritaan, islamarkaana ay ka gudbeen goobihii baaritaanka iyadoo aan wax baaritaana lagu samaynin. Wararka amnigu waxay intaasi ku dareen in gabadhii baaritaanka ku samayn lahayd xilligaasi ay u baxday wakhti kooban oo biriirif ah. Labadaasi gabdhood ayaa la sheegay inay markaasi kadib tegeen xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka codsadeen inay la kulmaan. Hase yeeshee kaaliyihii guddoomiyaha ayaa ku adkaystay inuu mashquulsan yahay oo uusan qaabili karin. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir waxa uu ku dhaawacmay weerarkaasi. Waxa uu ka warramayaa sida ay wax u dhaceen.
Horta shirka waa shir Arbaco kasta la qabto, waxa uuna ku saabsanaa shir la yidhaahdo tubaha. Saad ogtahay, xukuumaddu waxay samaysay qorsho oo loogu magac diray tubaha. Tubtan waxay kamid ahayd tubta dhaqaalaha, gaar ahaan waxaana looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta caasimadda, sida dhismaha laamiyada, nalaynta iyo canshuuraha iyo nadaafadda iyo bilic soo celinta.
Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiinta ayaa muujiyey inay ka xun yihiin dilalka aanooyinka qabiil ee saacadihii lasoo dhaafay kusoo kordhay magaalada Baydhabo iyo deegaanada dhaca duleedka magaalada Baydhabo. Tirada dhimashada dadka aanooyinka qabiil loo dilay ayaa korodhay, waxayna maraysaa ilaa 9 qof oo 4 ka mid ah ay dad shacaba yihiin. Waxaa ka mid a dadka ku naf waayay aargoosiga qabiil ganacsade Cali Aadan Marguus oo gelinkii dambe ee shalay gabaldhicii lagu aasay magaalada Baydhabo. Xubno ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan aaska ganacsadaha. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Baydhabo ku sugan ayaa shacabka magaalada Baydhabo ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan lana joojiyo dilalka aanooyinka qabiil.
Sideedaba waa laga soo tegey dagaal ahligii. Waxaa la rabaa ummaddan in midnimo la muujiyo, laga shaqeeyo sidii maxaa la lahayay oo loogu wada noolaan lahaa deegaankan Baydhabo. Waxaan u diraynaa baaq ah in la joojiyo waxyaalaha hadda socdo oo magaalada Baydhabo ka socdo.
Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaa lagu jiraa bishii oo Ilaahay xurmeeyey oo Ilaahay qur-aankiis ku sheegay. Maamul Koonfur Galbeed hadda wuxuu wadaa howlgal uu ku soo qaqabanayo dadkii falkaas ka dambeeyey, dadkii dilay, maxaa la leehayay, ninkaas ganacsatada weynaa ahaa oo siyaasi horena ahaa oo maxaa la leehayay taariikh weyn ku leh Soomaaliya, odayaasha ugu waaweyn oo dhinaca maxaa la leehayay dib u heshiisiinta oo qayb weyn uu ka ahaan jiray xilligii dowladihii lasoo maray. Marka innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna ka qayb galay aaska Allah u naxariistay Cali Aadan Marguus ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday ganacsada Cali Aadan Marguus. Wuxuu kaloo caddeeyey madaxweynaha in hay-adaha amniga ay ku howlan yihiin sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey dilka ganacsada Cali Aadan Marguus.
Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Nin odaya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku weyn buu ahaa, nin oday ahoo dadka reer Koonfur Galbeed ku weyn oo taariikh fiican lehoo maxay ahayd ganacsi iyo siyaasad iyo odaynimoba intaba kasoo shaqeeya oo ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Saacaddan laga bilaabo waxaan amar ku bixinaynaa in magaalada aanan cidna aynan hub ku wadan karin. Ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, ciidanka loogu talagalay inay amniga sugaan oo magaalada u xil saaran bas ayaa hub ku wadan kara oo amniga sugi kara.